Waa hagaag. Shirkii u socday madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ayaa shalay ku dhammaaday natiijo la'aan. Dowladda federaalku waxay eedda guuldarrada shirkaasi duldhigtay madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo ay sheegtay in ay diideen inay doorashada lagu saleeyo heshiiskii Sebtembar 17. Maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland waa ay beeniyeen eedda. Haddaba waa maxay tallaabada xigi doonta ee lagu gudbayo khilaafkan ama lagu xalilayo? Waxaa noo martiya Xirsi Jaamac Gaani oo ah wasiiru dowlaha madaxtooyada Jubbaland iyo Cabdiraxmaan Al Cadaala oo ah wasiir ku-xigeenka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya. Labadiinaba soo dhowaada, mudanayaal. Haddii aan Cabdiraxmaan ku bilaabo, Cabdiraxmaan, shalay waan aragnay bayaankii uu faafiyey wasiirkaaga warfaafinta. Eedaha iyo ogeysiinta shacabka ka sokow, maxaa meel idin yaalla iminka?
Sal slam Xaraare, adiga iyo BBC iyo wasiir Xirsi waa mahadsantihiin. Habeen wanaagsan walaalo. Annaga waxaa meel inoo yaala in wixii lagu heshiiyey lagu socdo, in ujeeddadii la isugu yimid shirkii magaalada Muqdisho ay ogolaadaan madaxweyneyaasha muxtarimiinta ah ee walaalaheen ah, oo ah in heshiiskii 17-kii Sebtembar la fuliyo, isla markaana heshiiskii farsamo ee magaalada Baydhabo lagu soo gaaray 16-kii bisha Febraayo ay madaxweyneyaashu ogolaadaan in laga wada hadlo, wixii ka dhiman lagu daro, kadibna dalku uu doorasho aado. Marka intaas ayaa inoo meel taalla. Waxaan ka rajaynaynaa in ay maaragta soo waantoobaan oo ay aqbalaan in wixii lagu heshiiye hore loogu socdo.
Waa mahadsan tahay. Haddii aan aado Gani, ee wasiir Gani, madax hore iyo musharaxiin ayaad ku doodaysaan in lagu soo daro hanaan aanay saxiix hore ku lahayn. Meel cidlaasoo wax ka raadin maysaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamayaa tiimka BBC da iyo wasiirka Alcadaala. Dhab ahaantii waxaa fiicnaan lahayd su-aasha in loo dhigo horta maxaa khaldan iyo xaggee ka khaldameen, laakiin haddaan sideedaba u aado, doodu ma ahan maaragtay dadaan ka qayb ahayn shirka ama in laga soo qaybgeliyo, laakiin dooddu waxay tahay dad stakeholdersa oo dadka la rabo inay ku tartamaan oo in la kalsooni geliyo la rabo oo la abuuro jawi ay ku kalsoonaan karaan natiijada ama doorashada maaragtay la rabo in la qabto. Dadkaas ayaa waxaa la leeyahay concernkooda iyo waxyaabaha ay qabaan ha sheegtaan oo ha jeedsadaan, kabacdina dadkii saxiixayaasha ahaa shirka rasmiga ah ha galaan. Qodobo maxaan ku yidhaahdaa ayay ka mid tahay saddex ah oo laga rabay in laga hadlo, oo ilaa hadda dowladda federaalka ah ay diidan tahay ajendaha in laisla sadgareeyo. 17 September, siduu wasiirku sheegay, annagana waxay noo tahay madal oo gundhig bay noo tahay. 16kii maaragtay February oo Baydhabo technical committee soo jeedintoodiina gundhig bay noo tahay. Waxaase isweydiin mudan, waxaa ka dambeeyey dhacdooyin run ahaantii baqdin gelinaya qof kasta oo raba inuu maaragta doorashada ka qayb galo, qof kasta oo Soomaali ah, qof kasta oo maaragta ay u muuqanayso waddankan in loo baahan yahay in la badbaadiyo, oo ah 19 February wixii dhacay iyo maxaan ku yidhaahday qalalaasihii ama khalkhalgelintii amni ee dhacday. Intaasi waa noo madlan tahay, base bay noo tahay 17 September iyo maxaan ku yidhaahday 16 February. 17 September maalintii la go'aansanayey oo heshiiska la gaarayey, muddaxileedka hay-adaha dastuuriga ah oo madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo waa uu jiray. Xilligii lagu talagelayay doorashada in la qabtana Muddaxiloodkooda wuu taagnaa.
Waa garta.
Marka mawaadiicda ama waxaa la rabo in laga wada hadlo waxaa ka mid ah amniga doorashooyinka iyo oo 17 September qayb weyn ka ah, qeexid una loo baahan yahay, iyo midda ah muxuu noqonayaa hay-adihii waktigoodu dhacay, muddaxiloodkoodu dhacay, awoodahoodu maxay noqonayaan?
Waa garta. Doorkooda muxuu noqonayaa? Aan soo geliyo wasiir Alcadaala. Wasiir, maxaa ku jaban waxyaabaha in laga wada hadlo oo miiska la wada keeno oo meel laysla dhigo?
Aad baa umahadsantaha walaalo, wasiirkuna waa mahadsan yahay. Anigoo aad iyo aad u ixtiraamaya, waxaan rabaa inaan sheego runtii annagu waxaan u aragnaa arrimahaas wasiirku uu sheegay iyo arrimo kale oo uuna sheegin, laakiin ay qabaan madaxdiisu, inay yihiin arrimo jahawareerin ah oo ajende qarsoon oo aanay sheegaynin walaalahayn ay ka leeyihiin. Taana Taasoo aan aaminsannahay in ay tahay in ay rabaan doorashada ka hor inay gorgorta ku galaan doorashada laftirkeeda, iyo in ay haddii ay taa waayaan ka shaqeeyaan in ay suurtogeliyaan in dalku uu khalalaaso galo oo dhibaata ay dhacdo, doorashadana ay diidan yihiin. Maxaan u cuskanaynaa oo sidaas u leenahay? Waxaan sidaas u leenahay doorashada, walaalow, hanaan 3 sano socday oo maaragta loogu talagalay one man one vote in la galo iyadoo ku socota ayaa walaalaheen ka cawdeen. Waa la joojiyey, waa loo tanaasulay. 17-kii Sebtembar heshiis ayagoo ay soo diyaariyeen oo ay soo qoreen oo ay ka soo shaqeeyeen oo ay baarlamaanka uga ololeeyeen bay keeneen, baarlamaanka laga ansixiyey. Markii ay ahayd in la dhaqan geliyo, tillaabadii koowaad ayay diideen oo ahayd in guddiyadii ay dhisaan. Gaar ahaan labadan maamul ayaa diiday in guddiyadii xubnihi ka ahaa ay soo qoraan. Maxaad u diideen markii la yidhi, waxay soo jeediyeen saddex qodob oo ay yidhaahdeen saddexdaas qodob baan u baahannahay in xal laga gaaro, oo ahaa arrinta Somaliland iyo arrinta gobolka Gedo iyo arrinta guddiyada. Sidee loo xaliyaa baa la yidhi. Magaalada Baydhabo ayaa wasiir Xirsi guddigu ka mid ahaa oo ay wasiirada dowlad goboleedyada kuwa federaalku ka mid ahaayeen loo diray. Waa soo fadhiisteen, waa soo shaqeeyeen, waxbay isku soo raaceen, ay madaxdooda kala tashadeen. Shaqada keliya oo hadda taalla waxay ahayd in heshiiskaas farsamo ee lagu soo xaliyey cabashooyinkii ka soo noqday 17-kii Sebtembar lagu xaliyo. Muqdisho markii yimidna walaalaheen waxayba diideen in la wada hadlo. Ilaa maanta waxaa shirku u afduuban yahay shuruudo aanay sheegaynin oo heshiiska aan ku jirin in la fuliyo. Annaga dowlad ahaan waxaan ku taagannahay oo aan leenahay, walaalayaalow, ogolaada.
Alcadaala, ma waxaad leedahay shuruudaha, raalli noqo, ma waxaad leedahay maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland shuruudo miiska maba keenayaane wax qarsan baa jira?
Wax qarsan baa jira. Sababtu waxay tahay laba siba waan u leenahay. Mid waxay tahay, horta shuruudo kale looma baahnayn, shuruudahoodii si public ah ayay u sheegeen. Saddexdaas qodob ayay cabasho ka keeneen, waxaa lagu soo xaliyey heshiiskii Baydhabo. Markii Muqdisho la isugu yimid, horta intay qaadatay waad ogtahay in Muqdisho la isugu
Waa gartay. Inta aanan
Waxay diideen in la galo haba yaraatee ajend in la galaba wixii loo fadhiyo meesha ayay diideen. Sida hadda Xirsi uu ka hadlay, arrimo aan iyaga shaqadooda oo ahayn ama aan ajende quseeyo doorashada ahayn ayay rabaan inay maaragta muxuu ahaa waqtiga ku lumiyaan.
Waa gartay.
Marka doorashada lagu hor istaagay.
Marka Alcadaalo, dantuma waxay ku jirtaa in laga tago shir kasto? 6-dii Februaarna waanu xasuusanaa, waxaa lagu eedeeyey madaxweynaha shirki Dhuusamareeb inuu ka soo degdegay, shalayna shirki inuu ka soo degdegaa lagu eedeey. Xalkama waxaad u aragtaan markii shirka la keeno shuruudba inaad isaga tagtaan?
Maya, horta fasiraado badan oo khaldan ayaa laga bixiyey warkii shalay dowladda Soomaaliyeed ay sii daysay. Warka dowladdu ay sii daysay wuxuu ahaa dadka Soomaaliyeed dowladda waxay ka sugayeen in ay dalka doorasho u dirto oo dalku uu doorasho aado, iyada iyo dowladaha xubnaha ka ah. Waqti badan ayuu qaatay, jahawareer badan ayaa abuurmay. Waxaan ka furso weynay oo ku qasbanaanay in dadka Soomaaliyeed aan u sheegnay meesha ay caqabadu ka jirto, oo ah Puntland iyo Jubbaland madaxdooda inay diidan yihiin. Waxaan kuu sheegayaa oo kuu xaqiijinayaa madaxweynaha iyo
Waxaa fiican, Maxamedow, inaad haddii waqtiga aad qaybinaysid qaybisid, haddii kale dee wasiirka.
Raalli noqo, raalli noqo, Gaani waa ku imaanaya. Gaani, eedaynta uu soo jeedinayo Alcadaale ee ah in shirka adinka idinka socon la'yahay, maxaad uga jawaabi lahayd?
In fact, cagsiga ayaan anagu aragnaa. Ajendaha qarsoon oo wasiirku uu sheegayana, anagu ajenda qarsoon oo iyagu ay leeyihiin ayaan tuhmaynaa oo meesha yaalla, oo mararka qaarkood maalinba maalinta kasii dambaysa calaamadihiisii ay imaanayaan. Shalay iyadoo la yidhi shirka ha lasoo wada tashto, sidii maalin markuu 2 maalmood socdayba loo yidhi, ayay maxaan ku idhahdaa yidhaahdeen shirka ha lasoo tashto. Madaxweynuhu arrinkaa uu jeediyey, madaxweynaha muddaxileedkiisi dhammaaday aan idhaahdee, maxaan ku idhahdaa, kabacdina intii aan guryahaba la tegin ayaa waxaa soo baxay cajilad maaragtay la shiday oo ah inuu shirkii burburay. Meesha shirka u burburinayaan iyo danta ay ka leeyihiin waxaa meeshan taalla oo calaamado waaweyn u yaalla inay raadinayaan extension oo ummadda Soomaaliyeed inay khalkhal geliyaan amnigii iyo intii yareydoo lagu soo dhaqmay iyo intii yareydoo maaragtay dowladnimada dhismaha lasoo saarsaaray inay u jeedaan. Waxaa caddayn u ah inay taa doonayaan. Intii shirkaasi socday baarlamaanka mar walba la kulminayay oo pressureka iyo maaragtay laga dhigayay bahalkii muusan kulmin. Hadday rabaan marka in maaragtay la tago extension, in la tago aan wax sharciyada lahayn oo baarlamaanka laftigiisa waqtigiisa dhacay, waa mid.
Xirsigan.
Hadday rabaan partial iyo wax maaragtay gooni ah inay qabtaan, ayadana waa mid kale oo la rabo dowlad federaal ah dadkii matalayay madaxdii ugu sarreysay In laba qof ama laba state ama saddex state ama afar state ay doortaan, taasna khatartay keeni karto waa garanaysaan. Walaalayaasha, walaalaha dowladda federaalka jooga oo xafiiska jooga, waxaa laga rabaa inay waddanka haddaanay hogaamin karin ay talada dhexda dhigaan. Wax haba yaraatee ajenda ah oo meeshaan yaalla noo qarsoon ma jirto. Ha ka soo jawaabaan. 2 maalmood asagoo madaxweynaha xilligiisa dhiman yahay ayuu soo tegey, baarlamaanku yimid, wixii loogaabaa dhacay. Shalay wuu tegey. Xaggee loo socdaa? Xaggee warda markuu u ordayaa?
Waa gartay. Inta aanan u tegin Alcadaala, 17-ka Sebtembar heshiiska aad saxiixdeen, maamul goboleedadu wada saxiixeen, musharaxiinta iyo siyaasiyiinta kale ogolaadeen, adinku maxaa ku jaban in isaga lagu shaqeeyo, Gani?
Asagaasaa base noo ah oo lagu shaqaynayaa. Waxyaabaha ka khaldanna hala saxo baa laga hadlayaa. Wax kale meeshan yaalla ma jiraan. Weliba 16 February asagana waa lagu darayaa, waa mid laga soo shaqeeyey. Waxyaabaha khaldamay oo khaldan ama maalinta waxaan kugu yidhi 17 September heshiiskeeda la gaarayay, mandate-ka madaxweynaha iyo kan baarlamaanka labadaba way noolaayeen oo waqti bay haysteen. Hadda waqtigii waa dhammaaday.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Wax maaragtay lala yaabo Madaxweyne Xasan
Sheekh. Gaani, halkaa aan kugu joojiyo, barnaamijkeennana halkaasuu ku dhammaaday. Labadiinaba waa idiin mahad celinaya.